Waa boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho, gaar ahaan kuwa u damaashaa taga xeebta Liido, oo ku dhawaaqaya magaca ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kama aysan filayn tagista goobtan, balse waxay mar qura arkeen ra'iisul wasaarihii oo dushooda taagan una gacan haatinaya. Mid mid ayay isu taabteen, waxaana ay soo hordhoobteen goobtii uu taagnaa. Mar qura ayayna kelimada Rooble, Rooble, Rooble ku dhawaaqeen, iyaga oo farxad muujinaya, gacmahana sare u taagaya. Koox ka mida muuqaal duubayaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka oo goobta joogay ayaa duubay muuqaal ka turjumaya dhallinyarada iyo ra'iisul wasaaraha oo wada dhoolla caddaynaya. Inta badan madaxda Soomaaliyeed ma dhex galaan shacabka sababo la xiriira ammaanka dalka oo aan la isku hallayn karin. Waxaadse moodaa in dadku ay danaynayaan inay arkaan madaxdooda. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.